Kulanti wacan wanaagsan daawaday saaxiib, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyn raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow. Saciid waa Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, markii ugu horreysay ayuu qirtay inuu gacanta ugu jiray kooxda Aranjan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tallaabooyinka la diidan yahay ee muddo kororsiimaha u aaday, kala dakii saaxiibadiisii Aranjan iyo arrimo kale waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Mucaaradku ayaa diidan dhaqdhaqaaqa Saciid Cabdulaahi Deni ee doorashada iminka uu ku doonayo inuu ku dhereerso muddo kororsiimuhu. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa haddaba warbixin iyo dhacdo barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, ka gadaal markii uu sheegay inuu afduubnaa koox ama qolo. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo ee soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal. Yay yihiin kooxdaasi uu afduubnaa iyo arrimo kale ayaanu falanqeynteenna inta badan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Soo dhowaada adigoo sidoo kale leeg saaraya qeybta hoosan aarahdaada waxay kula tahay noo dhaafaya daawade. Fadlan leeg saar, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Deni waxa uu markaasi wadaa tallaabooyin uu muddada ku kororsanayo, muddo kororsiimo ilaa 2026-ka, si uu mar kale goobjoog u noqdo doorashooyinka Soomaaliya, taasi oo wax badan ka saacidi karta awoodda iyo maamulkaasi Puntland. Iminka wixii Farmaajo laga diiday lagaa yeeli maayo ayaa la leeyahay, balse isagu iskudaygu waa uu sameynayaa. Qaar ka tirsan musharaxiinta xilka madaxweynaha Puntland u tartamaya doorashadii 2019-kii waxay ku eedeeyeen madaxweyne Deni inuu damacsan yahay muddo kororsiimo 2 sannadood ah. Musharaxiintan oo ka mid yihiin Cali Xaaji Warsame, wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland, iyo Faarax Cali Shire, wasiirkii maaliyadda ee Puntland, ayaa sheegaya in qorshaha Deni uu yahay in saddexda urur siyaasadeed uu ku soo baxa doorashada golayaasha deegaanku ay muddo kordhin u sameeyaan. Raggayagii madaxweynaha la kulmay waxaanu kula talinay inuu caddeeyo inuusan extension ama muddo kororsiimo u socon, barnaamijkaasi uu daacad ka yahay, laakiin sidaa hadda soo baxaysa waxa weeye dowladdu inay faras kala saaran tahay, isagana iyana markaasi doonaynin in la wada guuro, ayuu yidhi siyaasi Cali Xaaji Warsame. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire ayaa isna sheegaya inuu madaxweyne Deni markaasi tolanayo shaati ka weyn oo uula jeedo doorasho wakhtigeeda la dayacay inuu isku dayo inuu hadda qabto. Faarax Cali Shire wuxuu sheegayaa arrintaasi inay Puntland u horseedayso dagaal markaasi Puntland gudaheeda ka qarxa oo uu mas-uul ka ahaan doono madaxweyne Deni. Hadalka siyaasiyiinta Puntland ayaa ku beegmaya maalin kadib markii deegaano ka tirsan gobolka Nugaal lagu gubay warqada wacyigelinta diiwaangelinta ah oo la doonaya in la geeyo maamulkaasi waa gobollada markaasi qeybihiisii kale. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kolsii horeysay warar baa jira soo baxay oo sheegayay in markaasi kooxa hubaysan ay dhac u geysteen gawaari iyo agab ay lahayd guddida TPEC ee doorashooyinka ee Puntland, kuwaasoo iyagu markaasi dhaqaajinaya doorasho qof iyo cod ah in lagu qabto deegaanada maamulkaasi Puntland. Ilaa afar gobol ayuu dhaqdhaqaaqaasi ka dhacay, iyadoo koox muuqaal ama cod markaasi duubatay ay ku sheegtay inay tahay kooxda badbaadada Puntland, taasi oo qalqal xooggan ka abuurtay deegaanada maamulkaasi Puntland, iyo in markaasi cagaha ama dhabaha la saaro dhaba qardajeex ah oo dirir, dagaal, burbur iyo qax markaasi u aabba ah. Wararkan ayaa sheegaya in dhac loo geystay gaadiidkaasi qalabku, siday ku warameen ila wareedo laga helaya Puntland. Laamaha amniga dowlad goboleedkaasi waxaa la sheegayaa in guddi loo xilsaaray inay xog ururin iyo qiimeyn ku sameeyaan goobaha la geyn doono agabka codbixinta iyo qalabkoodii oo loo diray gobollada Mudug, Bari iyo Nugaal ay kooxo hubaysan jidgooyin ama isbaaro u dhigteen oo ay ka qaateen baabuurtii iyo qalabkii ay wateen intaba. Deegaanada Karindhiiga oo hoostaga gobolka Nugaal ayaa baabuur ay gobol markaasi guddidaasi saarnaayeen laga qabsaday, waxaana la xaqiijinayaa in cod ama muuqaallo ay ka duubteen ururkaasi qabsaday ama kooxdaasi qabsatay maleeshiyaadka ah. Kooxda Mudug ayaa markaasi ka gudbay weysay deegaanka Birta Dheer ee duleedka Garowe. Dhammaan gaadiidkii u baxay dhinaca gobolka Nugaal Mudug, Karkaar iyo Bari ayaa guuldaraystay kuna laabtay xarunta guddida doorashooyinka TPEC, balse gobollada Sool iyo Sanaag ayay u leexdeen kooxihii loo diray, inkastoo aysan gaadhin. Xogta aynu helayno ayaa caddaynaysa in kooxahan is-hor istaagga ka sameeyey Mudug, Bari iyo Nugaal ay la baxeen kooxda badbaadada Puntland. Kala xadeynta deegaanada ayaa xalay kol sii horeysa soo baxay, taasi oo kicisay xaalad halis ah oo ku aadan Puntland iyo burburkeeda qolyo ka shaqaynaya oo dilaacay. Waxaana Saciid Cabdilaahi Deni uu dhanka kale doonayaa inuu muddo kororsiimo uu samaysto. Deni oo hadlaya kol sii horeysay waxa uu sheegay, haddii aad maqli jirteen in Saciid Cabdilaahi Deni uu gacanta ugu jiro, sidoo kalena ay hayaan koox keliyana waxay uu sheegaan iminka bannaanka ayaa joogaa, ayuu yidhi Saciid Cabdilaahi Deni. Si kastoo xaaladda noqoto, Saciid waxa uu markii ugu horreysay sheegayaa in uu markaasi u afduubnaa kooxdiisii Aranjan, waxaana markaasi la leeyahay marnaba weligiis madax bannaanin, mana helin madax bannaani, umana socsocoto, ayuu markaasi xubnaha qaar iyagu markaasi leeyihiin. Waa Saciid Cabdilaahi Deniye. Aranjan waxay ahayd kooxda iyadu markaasi sida weyn u qaadaa dhigtay, sidoo kalena u dhistay Saciid Cabdilaahi Deni doorashadii 2019-kii ee uu ku soo baxay gool sii horeysay, doorashadaasi oo uu ku qaatay marka la eego Saciid Cabdilaahi Deni taageero xagga maaliyadeed ah oo koox siyaasadeed oo Aranjan la baxday ama loo yaqaanay ay sameeyeen, taasi oo iyadu markaasi noqotay mid si weyn loo ogsoonaa marka loo qiimeeyo dhacdooyinkaasi. Waa hagaag, waxaanu falanqeyn doonaa waanu faaqidi doonaa markan isla warbixinno arrimaha ku gadaaman. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, damaciisa madaxtinimada Soomaaliya weli waa uu jiraa haddii uu bishii Mey ee sannadan uu guuldaraystay. Waxa uu magaciisa si weyn u soo shacbaxay markii uu isu soo sharaxay doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya 2016-kii, inkastuu uu horey u soo gobtay xilal sarsare ama xilal kale. Dhowr sano kadib waxa uu doorasho loolan adag lahayd ugu tartamay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, taasi oo uu ku guuleystay 2019-kii. Hayeeshee wakhtigaasi ka hor ayuu ka dhex muuqday siyaasadda Soomaaliya, waxuuna soo gobtay xilal kala duwan oo isugu jira xildhibaannimo iyo wasiirnimo. Tan iyo markii uu la wareegay hoggaanka Puntland, waxa uu safka hore uga jiray siyaasiyiinta ka soo horjeeday hanaanka dowladda dhexe, gaar ahaan siyaasaddii Farmaajo. Markii uu khilaafku ka dhashay qabashada doorashada Soomaaliya, Deni waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha xudunta u ah masiirka Soomaaliya. Saciid 1966-dii ayuu markaasi ku dhashay Muqdisho, da'diisuna waxay markaasi isagu iminka ay maraysaa 56 sannadood. Waxbarashadiisa ayuuna markaasi ku soo qaatay dugsiyada hoose iyo markaasi dhexe iyo sareba isla magaalada Muqdisho. Waxaa wax badan ka soo shaqeeyey arrimo dhowr ah, isagoo aqoonta heer jaamacadeedna ka qaatay Jaamacadda Ummadda uu ku takhasusay kulliyadda luuqadda. Intaasi kadibna waxa uu markaasi takhasus kale u soo qaatay jaamacad ku taalla Malaysia oo uu markaasi wax ka soo biirsaday, isaga oo dhanka waxbarashada markaasi Saciid Cabdilaahi Deni ka soo galay xagga siyaasadda oo dhanka waxbarashada uu kaalin weyn ka soo qaatay. Kahor intuusan siyaasi noqon ayuuna markaasi ganacsiyo ka hirgeliyey Puntland, waxaana masraxa siyaasadda Soomaaliya uu markii ugu horreysay kusoo biiray ahayd 2002-dii. Doorar kala duwan ayuuna ka ciyaaray geedi socodka siyaasadeed ee waddanka oo cakirnaa tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Waxa uu sheegay in ujeedadiisu siyaasadeed ay tahay inuu door muhiima uga qaatan lahaa dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Mar kale Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu doonayaa inuu tartankii dhowaan uu ku fashilmay ee sida weyn loo filayey inuu kaalinka koowaad soo aadi doono in uu markaasi isagu qaato oo uu ku soo baxo, taasi oo laleeyahay inay tahay muddo kororsiimo. Waxa uu tartan culus geliyey Cabdiweli Gaas doorashadii isagu markii hore ku soo baxay oo hormuud u ahaa khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku, inkastoo isagoo lafsadaantiisa Asad Diyaano uu loolan xoogan kala kulmay. Waxaana la warsugayaa sida uu noqon doono xiriirkaasi maalmaha soo aadan isaga iyo u dhexeeya xubnaha mucaaridka ah ee maamulkaasi Puntland oo iyagu markaasi diidan muddo kororsiimada Saciid Cabdilaahi Deni. Si kasta oo iyo xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, inta ayaan jeclana ku dhaafa barnaamijkan. Waxaan idinkaga tagnaa sida iyo nabaadiino. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiran daawadayaasha.